Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaaf ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamsi ku-xigeenkiisa iyo hal arrin oo sababtay khilaafkaasi. Gudoomiyihii xisbiga Wadani oo 3 bilood ku xaniban dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiskuna waxaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso dembiye loo haysta awgeed. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore Puntland oo maanta loo diiday Garowe. Hogaamiyaha SSC oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Israa'iil oo amartay in loo yeero keedkeeda militariga kadib weerar culus oo lagu soo qaaday deegaanadeeda. U diyaar garoobaha qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay in khilaaf uu ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, waxaana khilaafkan hadda uu noqday mid banaanka uu soo baxay. Khilaafka ayaa soo ifbaxay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Muqdisho ku casuumay hogaamiyaha maamulka SSC ee dagaalka xoogan la galay kana guuleystay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kasoo horjeestay in xukuumadda Soomaaliya ay casuumaad u fidiso hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uuna isku dayay in sidii loo baajin lahaa safarka hogaamiyaha uu waqti badan geliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa in dadaalkii badnaa uu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ku guuldareystay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali ayaa si aan caadi ahayn shalay loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba qaar kamid a qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ay aada arrinkaasi u cambaareeyeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa khilaafka ka dhex qarxay ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho howlaha shaqe ee xukuumadda haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin khilaafkaasi. Arrimahaasi waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay barahooda bulshadu kusoo qoreen qoraallo ay aada ugu cambaareynayaan falkaasi. Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame, Xildhibaan Gobsan Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo xanaf leh oo ay kaga hadlayeen safarkii hogaamiyaha SSC Khaatumo ku yimid magaalada Muqdisho. Ugu horeyn xildhibaan Maareey ayaa soo saaray qoraal uu ku muujiyey sida uga xun yahay in maqaam sare ay shacabka Muqdisho iyo xukuumadda ay kusoo dhaweeyaan wafdigii ka socday Khaatumo ee shalay yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Maareey waxaa usoo jawaabay xildhibaan Cabdi Qowdhan oo isna dhankiisa sheegay danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray waxay bilaabeen cabaad iyo sidoo kale maseer. Wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan. Gobolada waqooyi xilligii Ingiriisku waxa ay u kala qaybsaneed qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgantay ilaa diyaarado lagu duqeeyay, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashooda u sidi jiray awrta, sidaas daraaddeedna ay ahaayeen dad la gumaysan jiray, sida uu bartiisu markaasi kusoo qoray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira kuwo aan dhulka ay ka hadlayaanba garanaynin. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa uu ku filan yahay hadduu yaryahay iyo haddii kaleba. Sidoo kale qoraal ay soo qortay xildhibaan Gobson waxa ay dhankeeda ku sheegtay in markasta loo baahan yahay xukuumaddu uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka fiirsato wax walba uu qaadayo tillaabooyinka, islamarkaana ay dhaawici karto sharafta iyo sumcadda xukuumadda. Waxaa maalmihii u dambeeyey la hadal hayay soo dhaweynta iyo sidoo kaleetaba siduu Muqdisho ku imaanayo, iyadoona la sheegay in maqaam sare loo sameyn doono. Hase ahaatee hogaamiyaha SSC Khaatumo soo dhaweynta hogaamiyaha SSC dadkii ka qayb qaatay waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin uu horkacayo, waxayna halkaasi ka sheegeen inay aada ugu soo dhaweynayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hogaamiyaha Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Wasiir Fiqi oo soo dhaweynta kadib hadal kooban jeediye ayaa yiri: sharaf bay inoo ahayd galabta inaan kusoo dhaweyna caasimada Soomaaliya Muqdisho wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye oo booqasho rasmi ah iyo casuumaad loo fidiyo ku yimid magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bishii saddexaad ku xaniban dalka Ingiriiska kadib markii dowladda Ingiriiska uu baasaboorkeedu sitaa ku amartay inaanu dhinac dalka uga bixi karin. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu haysto sharcigii uu dalka kusoo galay, iyadoo dacwadiisuna ay ka gudbiyeen siyaasiyiin iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye xilligan talada haya. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tibaxay in gudoomiye Xirsi lagu xiray GB yar oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqiisa, ayna u doodayaan qareyno uu samaystay, iyadoo uu dhageysiga dacwadiisana loo ballamay bisha Novembar ee sanadkan 2023-ka. Waxaana ugu weyn oo lagu haystaa ayaa ah magaca baasaboorka uu sito oo uu ku qoran yahay magac kale uuna iibsaday wakhtigii uu ahaa wasiirkii madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Inkastoo uu qoraalku shaaciyey in arrimahaasi aysan waxba ka jirin, haddana tuhunno ayaa sii sheegaya, islamarkaana kadib markii dalka uu imaan kari waayey iyadoo xaalado ay kaga jiraan xisbigiisii, gaar ahaan uu gudoomiyaha ka ahaa, maadaama ay loolan adag xilligan ay ku jiraan lagu soona wajahan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa lagu wadaa in maxkamaddu ay go-aan ka gaadho, sidoo kalena ilaa ay hadda ma caddaa cidda dacwadaasi ka gudbisay gudoomiye Xirsi, marka laga reebo in la sheegay in ay yihiin mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye ee xilligan talada haya ee Somaliland. Howlihii xisbiga ayaa waxaa hadda wada ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale musharax Ciro. Xirsi oo aan la xirinay si aan wax badan ooga weydiino xaaladda markan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dacwadda lagu soo oogay ayaa waxa uu ka gaabsaday arrimahaasi. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu marnaba diyaar u lahayn inuu faahfaahin ka bixiyo, maadaama arrinkiisu hadda ay ku jiraan garsoorayaasha iyo sidoo kale taba abukaatayaashiisa. Si weyn ayaa loogu taageeraa deegaanada Somaliland, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan kuwa taageera xisbiga Wadani, inay dhankooda halkaas ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq ku aadan sidii dib xoriyadiisa ugu heli lahaa. Waxa uu ilaa hadda wajahayaa cadaadis kaga imaanaya dowladda Ingiriiska oo ku aadan ficilada lagu eedeeyey. Waxa uuna tilmaamay in arrinkaas aysan waxba ka jirin. Waxa uuna sheegay in mar uun dib ugu noqon doono deegaanada Somaliland, sidoo kalena uu si ambaqaadi doono arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka mid ah xisbiyada ugu saameynta badan ee ka dhisan deegaanada Somaliland. Sidoo kale xisbigan ayaa waxa uu xilligan taagan yahay in wixii ka dambeeya haddii ay si rasmi ah u bilaabato doorashooyinka Somaliland inuu markaan si toosoo la wareegi doono talada Somaliland, maadaama Kulmiye la sheegay in laba jeer ay kusoo lalaabteen xisbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer oo sii horeysay wuxuu aada u dhaliili jiray habka siyaasadda Somaliland, si gaara Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu yahay shaqsi kursi jecel, isla mar ahaantan xisbiyada kala duwan ee ka dhisan deegaanada Somaliland aysan marnabo aqbali doonin, taladana ay tahay mid qof kasta oo Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu kursigaasi ku fadhiisto, ayna tahay siyaasaddu wareegto. Laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Wadani waxa ay ahayd meelaha keliya culeyska kala kulmi jirtay, maadaama ay yihiin xisbiyada ugu afdheer ee ka aas-aasan deegaanada Somaliland, iyadoona shaqsigan hadda dowladda Ingiriiska ay soo eedeysay uu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan xisbigaasi Wadani. Waxaana la qorsheynayaa haddii uu dib u helo xorriyadiisa uuna dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland oo bilaabi doono howlihiisii ku aadanaa u ololeynta iyo sidoo kaleetaba arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxyaabo badan oo uu qaban jiray waxaa ka mid ahaa in gobolada kala duwan ee deegaanada Somaliland uu ka sameyn jiray ololo xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore Puntland ayaa maanta loo diiday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana arrintaasi ka dhalatay buuq iyo sidoo kale hadal heen badan. Musharax madaxweynaha Puntland Maxamed Faroole ayaa la sheegay in laga hor istaagay in lagu soo dhaweeyo diyaaradda hoosteeda ee garoonka diyaaradaha Garowe xilli uu kasoo degayay, isagoo sidoo kalena la sheegay in loo diiday qeybta VIP da inay yimaadaan dadka isaga soo dhaweynaya. Siyaasiyiin, odayaal iyo dad kale ayaa soo dhaweyntiisa u tagay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana markii dambe ay kusoo dhaweeyeen banaanka hore. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay ficilkaasi lagula dhaqaaqay musharax madaxweynaha Puntland Maxamed Faroole, iyadoo la ogyahay in aabihiis uu soo noqday madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, iyadoona siyaasiyiinta kala duwan ee xilligan talada haya lagu eedeeyay inay xishmeyn waayeen wiil uu dhalay madaxweynihii hore Puntland, islamarkaana qeyb weyn kasoo qaatay aas-aaskii sidoo kale dhisida Puntland. Maxamed Faroole oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono ciddii ka dambeysay tillaabada loo diiday in dadka taageeraya xisbigiisa iyo sidoo kale isaga oo musharax ah inay gudaha usoo galaan garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay Garowe waa magaalo nabad ah, ma jirto Cabsi iyo sidoo kale waxyaabo laga cabsa, islamarkaana dhibaato keeni kara qalqalka amniga. Waxa uu sheegay in ficilkan ay ka dambeyso madaxtooyada Puntland, sidoo kalena ay rabto inay cunqabateyn ay saarto siyaasiyiinta kala duwan ee ka imaanaya dalka dibadiisa, kuwaas oo raba xilligan wixii ka dambeeyay inay bilaabaan ololahooda ku aadan arrimaha musharaxnimadii, sidoo kale in ay isku soo taagaan xilka madaxtinimada Puntland ayna kula tartamaan Siciid Deni doorashada Puntland. Maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf xoogan ka taagnaa doorashooyinka Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso. Waxaa halkaasi lagu kala doortay laba guddoomiye, iyadoona labadaas guddoomiye ay matalayeen laba xisbi. Siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Puntland ayaa waxay sheegeen inaan marnaba loo dulqaadan doonin tillaabooyinkan iyo ficilada isbarbaryaacaya dhinaca doorashooyinka Puntland, waxayna sheegeen in hal doorasho oo keliya ay ka dhacdo Boosaaso, islamarkaana uu soo baxo hal guddoomiye ku-xigeenkiisa. Laakiin ma aqbali doona, yidhahdeen siyaasiyiintaasi, in laba guddoomiye, afar guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiyaal kale ay halkaasi ka aas-aasmaan, taasina ay caqabad ku tahay horumarka iyo sidoo kale deganaanshaha deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso. Siyaasiyiinta ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay mar walba ka qayb qaadan doonaan sidii wax walba oo tabasho ah loogu dhameyn lahaa miiska wadahadalka. Taasi ayay sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso in xasiloonida iyo nabadda Puntland ay cagaheeda kusii taagnaato. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loogu baaqay inuu door muuqdo uu ka ciyaaro sidii doorashada loo dardargelin lahaa, waqtigeedana ay u dhici lahayd, sidoo kaletana uu joojiyo cunaqabateynta iyo sidoo kale is hor istaaga uu ku sameynayo siyaasiyiinta kala duwan ee imaaneysa Garowe, sidoo kaletana u diyaargaroobaysa doorashada. Siyaasi Maxamed Faroole ayaa sidoo kale dhankiisa waxaa lagu eedeeyey inaysan qasab ahayn in diyaaradda hoosteeda ay tagaan taageerayaashiisa, laakiin loogu talagalay banaanka hore in lagu soo dhaweeyo cid kasta oo isaga taageersan guud ahaan siyaasadiisa iyo sidoo kaleeto musharaxnimadiisaba. Sidoo kale dadka u dhunduleela siyaasadda Puntland waxay sheegeen in mar walba looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland ee imaanaya Garowe in ay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga u yaala Puntland, sidoo kalena laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida, waxayna taasi dan u tahay, ayay sheegeen, cid kasta oo ku sugan Puntland, maadaama Puntland ay tahay meel nabad iyo xasilooni looga bartay, xilligan wixii ka dambeeyana aysan diyaar u ahayn in falal amni darre laga geysto. Musharaxiinta ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan marnabo diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan burburka iyo sidoo kaleetaba barakaac shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, maadaama ay yihiin rag rajo ka qaba deegaanada Puntland in ay musharax u noqdaan, sidoo kaleetana ay hogaamiyaan guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta ayaa lagu wadaa in ay shir jaraa'id qabtaan, sidoo kalena ay faahfaahin guud ka bixiyaan arrimaha soo kordhay ah in carqalad ay kala kulmaan garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, oo xiliyadan wixii ka dambeeyaba uu noqon doono meel ay kusoo qulqulaan musharaxiinta ee ku maqan dalka dibadiisa ee doonaya inay yimaadaan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, oo qabanqaabadeeda ka bilaaban doonto doorashada halkaas iyo sidoo kale deegaanada kale ee isla Puntland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tan iyo markii uu shalay uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye oo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah uu la yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa kulamo hordhac ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska, xildhibaanihii mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan ujeedka safarka uu shalay kusoo gaaray magaalada Muqdisho hogaamiyaha SSC iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale labada dhinac ayaa isweydaarsaday xogo ku aadan sidii hore loogu sii dhaqaaqi lahaa wada shaqeynta labada dhinac, dowladuna ay u qaadan lahayd doorkeeda. Cabduqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u yimid sidii ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay caasimadda, si ugala hadlo xaaladda Laascaanood oo horey uga dhaceen dagaalo culus, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka halkaa ku dhaqan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo uu ku dhawaaqday in ay tahay maamul madax bannaan. Isaga oo ka hadlay soo dhaweyntii Jimcihii shalay Lagu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa tilmaamay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyiinta Khaatumo imaanaya in mar walba ay tahay in lasoo dhaweeyo, caasimaduna ay tahay meel ay u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isjecel, laakiin ay kala jiraan siyaasiyiin ka dhex arka danahooda gaarka ah, siduu markaasi hadalka u dhigay. Muqdisho waa gurigeena. Galabta markii gurigeyga laygu soo dhaweeyey waxaan dareemay qiimo gaar ah. Haddii aan nool nahayna waxaan arki doonaa in meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya sidaan isa qurux badanna loogu soo dhaweyn doono, ayuu yiri hadal kooban oo shalay ka jeediyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan markii lagu soo dhaweynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan sameystay maamul ay ku mideysan yihiin. Dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi, gaar ahaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxa uu ahaa mid aada ugu dhexeeyay dhinacyada kale ah Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SSC Khaatumo. Dagaaladaasi waxa ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale dagaaladaasi ku barakacay dad badan oo maati ah, waxa ayna qaarkood ku dayacan yihiin ilaa xilligaasina ay ku dayacnaayeen banaanka magaaladii, sidoo kale deegaanada kale ku dhadhow, iyadoo laakiin markii dambe dadku ay bilaabeen markii ciidamada Somaliland ay isaga carareen aaga Gooja Cadde, ay dadkii ay dareemeen nabadda iyo neecawda, waxayna tartiib tartiib ugu soo laabanayeen deegaanadooda. Waxayna shacabkaasi sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in mar kale deegaanadooda oo nabadda ay dib ugu soo laabtaan, waxayna ugu baaqeen maamulka Khaatumo in sidan oo kale loosii dardargeliyo nabadda iyo xasiloonida, maadaama xilligan ay yihiin dad in muddo ah ku sugnaa banaanka magaalada, dhibaatooyin badanna la daalaadhacayay. Waxay sidoo kale sheegeen in ay diyaar u yihiin midnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo soo gaaristiisa magaalada Muqdisho sidoo kale waxyaabaha ay dhalisay waxaa ka mid ahaa in uu ka shaqeynayo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho iyada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale kusoo dhaweeyey gudoomiyaha, waxaana halkaasi dadkii ka hadlay kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, xubnaha labada aqal ay weheliyaan dhaqanka gobolka Banaadir iyo bulsho kale. Firdhiye oo diyaarad kaga soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu aamini la-yahay sida Muqdisho ay u noqotay magaalo horumarsan, sidoo kalena la jaan qaadaysa adduunyada inteeda kale. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Firdhiye uu casuumaad ka helay madaxda sare ee dalka, xilligan wixii ka dambeeyana uu yimid magaaladiisa iyo sidoo kale dhul Soomaaliyeed, wixii xilligan ka dambeeyana uu bilaabi doono kulamo uu toos ula qaadan doono madaxda ugu sareysa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxay. Hase ahaatee weli waxaa magaalada Muqdisho jooga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la qorsheynayaa in ay yeeshaan kulan walbaabada u xiran yahay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa amartay in loo yeeray keedka milatariga kadib markii weerar culus lagu qaaday. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan xaalad diyaar wahasho ah dagaal, iyagoo ka jawaabaya weerarka lama filaanka ah ee Gaza uga yimid. Wasiirka gaashaandhigga ayaa saxiixay in loogu yeero keydka militariga. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay duqeymo aargoosi ah ay ka fuliyaan marinka Gaza, waxa ayna ka digeen in Xamaas ay khasaare aada u culus ay kala kulmi doonto dagaalkaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in shacabka iskaga cararaan meelaha ay ku sugan yihiin ururka Maxaas. Tobaneeye nin ah oo hubeysan oo ka tirsan kooxaha Islaamiga ee Xamaas ayaa u muuqda in weerar lama filaan ah ay ku galeen koonfurta Israel, waxaana haatan la maqlayaa daryanka hubka culus oo isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku diriraya. Milatariga Israel ayaa sheegay in duqeymahan bartilmaameedkoodu uu yahay marinka Gaza, iyagoo lagu jiro qiimeyn xaaladeed. Wasiirka ayaa sheegay in lagu soo riday gantaalo aada u culus, waxaana ciidanka Israel ay ku guuleysteen inay soo ridaan, kuwaas oo keenay in ay beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Maxaas. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Garabkeeda hubeysan ayaa sheegay in 20 daqiiqo gudahooda ah ay ku rideen 5000 oo gantaal ah. Taasi ayaa waxa ay noqotay mid cabsi badan ku abuurtay maamulka Yuhuudda, iyadoona Yuhuuddu ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin duqeymahan culus ee kaga imaanaya ururka Xamaas. Waxayna sidoo kale sheegeen inaysan diyaarun xilligan wixii ka dambeeya inay dhageystaan talooyinka iyo baaqyada ay soo jeedinayaan caalamka, waxayna diyaar u yihiin inay hadda kadib ay iska dhiciyaan islamarkaana ay weerar culus ku qaadaan kooxaha xagjiriinta ay ku sugan dhinacaas Falastiiniyiinta, si gaar ah ururka Xamaas, ayay sheegeen maamulka Yuhuudda, iyadoona cabsi badan soo food saartay maamulka Israel.
Taasina waxa ay keentay markii 5000 oo gantaal ay ku rideen ururka Xamaas qeybo badan ee Israel ay maamuleysay. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa hadda in dhinacaas iyo Falastiiniyiinta lagu bilaabay duqeymo culus, gaar ahaan marinka Gaza, kuwaas oo lasoo sheegayo in khasaare xoog lagu soo gaaray dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa, maadaama duqeynta qorshaheedu uu ahaa in lagu bartilmaameedsado ururka Xamaas. Guud ahaanna waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Waa inagintaa intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo amaan Allah.